Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Haweenay dhallinyara, laakiin caqliyan iyo cilmiyan, garaad ahaan iyo garasho ahaanba u bislaatay ayaa qisadan ama arrintan inooga qisootay. Waxay tidhi: nin baanu isbarannay. Ninkaasu xilligii barashadayadu ay taabagelaysay ama barashadayadu wakhtiga ay cusbayd ay curdinka ahayd, wuxuu ahaabay tidhi nin isku dheeli tiran. Waxaanu igu soo dhoweeyey, bay tidhi, qaab ay ka muuqato mas-uuliyadi, ay ka muuqato garaad fiican, ay ka muuqato rabitaan iyo doonis, ay ka muuqato arrin lagu gogol xaadhayo mustaqbal ifaaya. Laakiin waxaan ku arkay, bay tidhi, arrin markii dambe aan fariir igu ritay. Ninkaasu waxa uu iswanaajiyo oo uu malabka isku daadiyaba, waxa uu isqurxiyaba, aakhirkii waxa uu ku soo biyo shubtay, bay tidhi, inuu mar kastoo uu ila hadlaayo uu ii geliyo cajilad, inuu markaa iga sheekeeyo waxaan anshax ahaan iyo aadaab ahaan iyo akhlaaq ahaan aan u fiicnayn dhagaha insaanku inay maqlaan. Waxay tidhi ninkaasu heer waxa uu gaadhay aniga oo soconaya uu sameeyo inuu aan dareemo inuu gudanayo dareenkiisa ama inuu bartaas uu xaaladihiisa ka dhammaysanayo. Mar kasta iyo wakhti kastana hadallada uu odhan jiray waxaa ka mida, bay tidhi, inuu yidhaahdo: waa isguursanaynaa, mudantaydii baa tay, marwadaydii mustaqbalka ayaa tay, qofaan jecelahay baa tay. Laakiin wuu muusoon jiray ama wuu riyoon jiray ama waxyaabaha dhex mara lamaanuhu xilliga ay isku yimaadaan, ay isxalaashadaan ee gogol ay iskugu tagaan ayuu iga sheekayn jiray, bay tidhi. Arrintan ninka aanu ku wada soconnay waxay gaadhaysaa, bay tidhi, muddo 6 sana. 6daas sanaba waxaan markii dambe ogaaday, bay tidhi, inuu gudan jiray dareenkiisa oo markaa hadalkayga iyo marka uu ila sheekaysanayo ay ugu dhammayd oo uu ku dhammaysan jiray. Arrintan waxay igu abuurtay, bay tidhi, maalinba maalinta ka dambaysa waxaan is odhan jiray wuu soo raysanayaa ama sidan wuu dhaamayaa ama isbeddel buu keenayaa ee cagta u dhig. Se laakiin markii dambe waxaan xaqiiqsaday oo aan realize gareeyey ama aan si dhaba u ogaaday, bay tidhi, inuu ninkaasu hadalkayga oo keliya uu xaas u yahay ama hadalkayga oo keliyaba inuu u baahan yahay oo aanu anigaba ii baahnayn. Arrintaasi markii dambe ee aan arrintan ogaaday tilaanyo ayay igu abuurtay, waxaana igu noqotay, bay tidhi, laf dhuun gashay. Waxaanan markiiba go'aan ka qaatay, bay tidhi, inaan soo gebagabeeyo xidhiidhkiisii. Arrinta noocaasa ayay nooga qisootay. Waa arrin dabcan xanuunkeeda leh. Haddaba dhallinyarta guud ahaan, haweenka iyo raggaba, waxaynuu sheegaynaa dadka noocaas oo kale ah ee ragga iyo dumarkaba le inay iska ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.